In shirkan qiimaha badan oo wadatashiga ahaa oo ay isugu yimaadeen Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed inaad nagala soo qayb gashaan oo isbuucanba soo socday, waxay noo tahay sharaf iyo qiimo. Waxaan ognahay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta waxaa saaran mas-uuliyad aada u weyn, oo waxaan mas-uul ka nahay diinta Islaamka oo ah, maxaa la lahay, wixii Ilaahay nagu addoonsaday. Marka waxaana saaran waajibaad aad u weyn heer federaal iyo heer stateba iyo culmaa udiinka. Waajibaad iyo mas-uuliyaad dadka kale aan saarnayn ayaana saaran, oo ah ilaalinta akhlaaqda sooban iyo dhaqankeena sooban intaba. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay mas-uul ka tahay wax walbo diinteena toosan, maxaa la lahaa, in bulshadan lagu hego. Marka waxaan rabaa oo ay ko ugu tahay wacyigelinta bulshada dhinac walba, wax walboo xumaati ah, dhaqan walboo xun, fikir walboo xun, wax walboo qaab daran in bulshada laga wacyigeliyo. Waxaan ognahay, walaalayaal, bulshadeenna Ilaahay wuxuu naga dhigay bulshad Islaam eh, Muslim ah, oo Ahlusunna Waljamaaca ah, oo madhabtoodan ay Shaafici tahay. Marka sharaf iyo karaamo Ilaahayna siiyey waay oo adduunka inta badan aan laga helaynin. Xitaa dowladaha Islaamka waddan 100% Muslim ah oo Sunni ah wuu yaryahay. Marka sharaftaas iyo karaamadaas ayaa cadow badan oo gudaha iyo dibaddaba ah waxay rabaan in ay dhaqan rogaan bulshadan Muslimka oo tilmaamahaas fiican leh ayaa waxaa rabaa in la dhaqan rogo. Marka bulshadan waxaa laga soo weeraray meelo badan. Mar waxaa la isku dayay in qabiil qabiil la isugu diro oo lagu baabi'iyo. Tii alxamdulilaah odayaasha dhaqanka, culmaa udiinka iyo bulshadeena isku duuban dadaal badan ay sameeyeena inta badan waa la xaliyey, waa laga guulaystay. Haddana beryahan waxaa socda in bulshadii muqadasaadkeeda diiniga ahaa in, maxaa la lahay, bulshada lagu fidneeyo. Waxaan ognahay kooxo khawaarij ah oo qaablaawayaal ah oo hadmudiin biismidiin isticmaalaya, diinkii ku duminaya ayaa waddankeena soo galay. Marka waxaan, maxaa la lahay, rajaynaa kooxahaas khawaarijta beryahan dambe dowladdeena far kulul ayay ku haysaa. Maxaa la lahay, dhinac walbaa lagala dagaalamaya, fikriyan, caqiidiyan, akhlaaqiyan, maxaa la lahay, dhaqaale ahaan iyo dhinac walba ayay kala dagaalamaysaa dowladdan oo uu hogaaminayo Professor Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa rabaa culmaaudiinka iyo wasaaradaha heer federaal iyo heer state qof walba inuu kaalintiisa qaato, oo haddii khawaarijtan waddanka aan ka sifayna, dhammaanteena waxaan ku noolaanaynaa nabad. Qof walba horumarka iyo wanaagga aan rabna markaas ayaan helaynaa. Laakiin inta khawaarij oo dhiigga muslimiinta banaysatay oo aan arkayno, maxaa la lahay, wixii ay ka sameeyeen Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, qaraxyadii ay sameeyeen Zoba, Hotel Shamow, Hargahay, Saamaha iyo, maxaa la lahay, ilaa Baydhabo, Beledweyne, Kismaayo, dhinac walba ay ka geysteen oo abriyadii iyo, maxaa la lahay, masaakiintii lagu xasuuqaayo. Waxaas diin ma aha, diintana beri ayay ka tahay. Dadkii inay beri ka tahay tilmaami lahaana culimmadana hor fadhida iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha waaye. Marka horta mas-uuliyaddaas inaan u kacanno, maxaa la lahay, dadaalka aan wadno inaan sii laba jibaarno ayaa la rabaa. Maxaa la lahay, waana ku mahadsantihiin dadaalada aa wadiin culimmada iyo culmaa udiinka iyo wasaaradahaba aad ay ugu mahadsan yihiin. Fikirkan qaldan fikir saliim oo saxiix unbaa lagu zuulin karaa, laakiin cudurka qofka hadduu ku dhaca bakteeriyadii keentay laguma daaweyn karaa. Laakiin cudurkaas waxaa lagu daaweyn karaa xalkiisa in la helo, xalkiisa oo ah in, maxaa la lahay, caqiidada wanaagsan Soomaaliya lagu faafiyo, meelaha ay ka soo galaan bulshada ay ugu horeys ay dadka ku gaalaysiiyaan caqiidada waay. Marka waxaan rajaynaynaa in bulshada caqiidadeeda aan ku dadaalno, aan toosino. Tan kale, baryahan dambe waddankeena waxaa kusoo batay, maxaa la lahay, gabaraa ninkeeda gubtay, ninaa, maxaa la lahay, xaaskiisa gubay, hebelaa la ciijiyey, waxyaabo oo mumanhaj ah way.
Waayadii hore ma jiri jirin, laakiin baryahan dambe waxaan u jeednaa akhlaaq xumo badan ayaa la faafinoyaa. Marka bulshoy, diinteen dhinac walba ayaa laga soo weeraray. Waxaa laga yaabaa wax oo mubarmaj inay yihiin. Soomaaliya way nooleed, weligooday noolaayeen, qoysaska Soomaaliya way wada joogeen, mawaddi iyo maxaba ay ku noolaayeen. Laakiin bil gudaheed intaasoo dhacda inay dhacda, wax oo cadowga uu maleegaya inay tahay laga yaabaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa, maxaan lahay, bulshada Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed, wanaaggii iyo, maxaan lahaay, dhaqan soobadii lagu yaqiinay inay ilaashadaan, in xumaatidan la faafinayo aan ka hor tagno, maxaan lahay, aaday muhiim u tahay. Sida oo kale Soomaali waxaa lagu faafinoyaa mukhaadaraad iyo dhaqan xumo, waxyaabo badan ayaa la keenayaa. Mukhaadaraadkii waxaa la keenay kaniiniyaal, waxaa la keenay cirbado la isku duro oo qofka hadduu isticmaalaba uusan caqli lahayn oo wax walboo dembi uu ku kacay. Marka anagoo ah Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, sida khawaarijta aan ula dagaalanna ayaa kooxaha mukhaadaraadka ka ganacsada ee bulshada ku dhex faafi ayaan ula dagaalamaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka kooxaha mukhaadaraadka ka ganacsada ama waddanka soo geli ama bulshada akhlaaq xumada ku faafi, maanta wixii ka dambeeya waxaan ugu baaqaynaa inay ka joogsadaan oo bulshada dhaqan xumada ay ka ilaaliyaan. Hadday ka ilaalin waayaanna, dowladda gacanteeda ayaa gaari doonta, insha Allahu mowlaana. Marka maxaa la lahay, dhalinyarada Soomaaliyeed oo gabdhaha iyo wiilasha lena waxaan kula talinaynaa inay dhaqankooda wanaagsan, diintooda wanaagsan ay ilaashadaan oo waxyaabahaas qaabka daran oo dhalanteedka ah ay iska ilaaliyaan ayaan rajaynaynaa. Maanta waxay ku beegan tahay 15-ka Shacbaan. Waa maalin aad u qiimo badan. Maxaa la lahay, dhowr iyo toban beri kadib waxaa inagu soo fool leh bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Horta nabigan sal Allah alay slam xadiid wuxuu ku yidhi habeenka Shacbaan qof walba oo muslim oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah Ilaahay dembigooda waa dhaafaa ilaa laba qof mooyaane, ilaa marna limushrikin oo mushaaxin, oo kama qaala sal Allahu alayhi wasalam. Qof mushrik ah oo Ilaahay wax la wadaajinaayo oo gaal ah iyo qof cadaawo ay kala dhexaysa walaalkiis muslim ah. Bulshada Soomaaliyeed meel bay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay iscafiyaan, wanaagga iyo khayrka ay ka shaqeeyaan, maxaa la lahaay, maxabada iyo mawadada ay ka shaqeeyaan. Maxaa la lahaay, nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, maxaa la lahaay, maalinta qiyaama waxaa harka Ilaahay haraysanaya: ayna almutaxaabiina fiiha, ayna almutajaalisiin, ayna almutazaawiriina fiiha, alyawma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli, ow kama qaala sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidkii dheeraana, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, waxaa ka mid ahaa warajulaani taxaabaa fi llah ijtamaca calayhi watafaraqa caleyh, ow kama qaala sala Allahu alayhi wasalam. Laba qof oo Ilahay daraadiis u jeclaaday, Ilahay daraadiis u xiriiriyay, Ilahay daraadiis u kulma, Ilaahay daraadiis u kala taga. Marka maxabadaas in Soomaalida dhaqanka maxabada way ku astaysnaayeene inay nooleeyaan bisha barakaysan ee Ramadaan lagu soo foodalana in loo diyaargaroobo. Diyaargarowgeeda ma aha in suuqa laga soo gato raashin iyo guriga waxyaabo badan la keeno. Diyaargarowga ugu fiican waxaa waaye in cibaadada iyo khayraadka Ramadaan ku jira inaan u diyaargarowno oo bishaana ay noo noqoto bil, maxaa la lahay, sahay iyo zaad aan ugu diyaargaroweyna bisha barakaysan ee Ramadaan. Shacabka Soomaaliyeed ay iskaalmeeyaan bisha Ramadaan, ay isu naxariisadaan, kan Ilaahay wax sii, kan maskiinka ah uu u naxariisto, gacmaha aan furno, bishaas ay noqoto bil, maxaa la lahay, aakhira xaggeeda, maxaa la lahay, aan u dhowaan haddii Ilaahay idma. Tan kale waxaan rabnaa ka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta mu'asasaadka khayriga ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bani aadamnimada, dacwada, macaahidda shareecada Islaamka, dugsiyada Qur'aanka, intaba inay iska diiwaangeliyaan wasaaradaha awqaafta arrimaha diinta heer federaal iyo heer state. Taas waxay, maxaa la lahay, damaanad qaadaysaa ama ay ka hortagaysaa in xumaati loogu soo dhexgambada mu'asasaadkana, wax aan bulshada laa'iq u ahayn inay, maxaa la lahay, bulshada ay ku dhex qaybiyaan. Madaaristana waxay iyo macaahidda shareecada in manaahijtooda la kontaroolo, maxaa la lahay, dhaqanka iyo, maxaa la lahay, akhlaaqda ay fidinayaan wasaaradaha ay ka warhayaan. Diinta Islaamka waxaa wakiil ka ah Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Marka waxaan wasaaradda ogeyn Soomaaliya lagama faafin kara. Waxaan rabnaa, maxaa lalahay, mu'asasaadka khayriga iyo macaahidda shareecada Islaamka ayaga ay dan u tahay hadday is soo diiwaangeliyaan, maxaa lalahay, wasaaradda khidmo fiican iyo la shaqeyn fiican ayay ka heli doonaan haddii Ilaahay idma. Sida oo kale Soomaaliya, walaalayaal, waxaan ka warhaynaa markii aan ka guulaysanay khawaarijtii, markii baarlamaanka Soomaaliyeed dadaal badan ay sameeyeen, shuruuc badan ay ansixiyeen, tii ay ku suuro gashay in waddanka cunuqabateynta laga qaaday, ay ku suuro gashay waddankeena deynta laga cafiyey, ay ku suuro gashay waddankii, maxaa la lahay, in Bariga Africa iyo cilaaqaad khaariji uu yeesh, ayaa haddana meelo kale Soomaaliya laga soo weeraraya, in baddii Soomaaliya lasoo weerara, in maxaa la lahay laisku dayo. Marka dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya mar walba waxay diyaar u yihiin in waddankeenna, maxaa la lahay, gudaha iyo dibadba ay ka difaacaan. Waxaan idinkugu bashaaraynaynaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee qiimaha badnaa ee golaha wasiirada iyo baarlamaanka ay ansixiyeen wuxuu ahaa heshiis, maxaa la lahay, ku salaysan danta dalka iyo dadka iyo diinta intaba. Marka kaasna aadaan u bogaadinaynaa dowladda Turkiya oo mar walba Soomaaliya garab taagneyd, maxaa la lahay, abaarihii iyo dhibaatooyinkii badan, maxaa la lahay, Soomaaliya soo garab istaagtay. Ugu dambeyntiina, maxaa la lahay, isbitaaladii iyo dugsiyadii, iskuuladii iyo wadooyinkii intaba dhistay, oo garoonka aa aragtiin oo aan ka duulno noo hagaajisay, oo dekadii hagaajisay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay mahadsanidin sida aad u garab taagan tihiin walaalihiina Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad ayagana waxaan leenahay aadaa u mahadsan tihiin. Marka Soomaali waxaa muqadas ah inaan ilaalino. Hadda waxaan noo keenay dastuurka, ma aho? Dastuurkan, maxaa la lahaay, sida culimmada in badan ayna la wadaageen, waxaan rabnaa inuu ahaado dastuur Soomaali, Muslim, Sunni, madhabtiis Shaafici tahay. Soo ma ahan, culmaalaay? Ya ha, marka codkiina insha Allah baarlamaanka wuu gaari doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaa u mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayra jazaa. Dibtum wataabat mamshaakum watabawa'tum min aljannati maqcada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.